Shirkadda Soomaaliyeed ee Transfer Galaxy, oo ah shirkad ka shaqaysa adeegyada casriga ah ee xawaaladaha lacagaha, xaruntooda guudna ay ku taalo dalka Sweden, ayaa xafiis ka furtay magaalada Frankfurt ee waddankan Jarmalka. Munaasabadda xadhigka jaristan ayay shirkaddu ku soo bandhigtay adeega qaybaha kala duwan ee xafiiska, adeegyada ay bulshada u qabato iyo sida ay uga go'an tahay in bulshada adeeg hufan la gaarsiin lahaa mar kasta iyo meel kasta, taasoo xawaalada Transfer Galaxy ay tahay mid u shaqaysa dadkayga Soomaaliyeed. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Transfer Galaxy, Mustafa Cismaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada ay xafiiskan ay ka furteen waddanka Jarmalka, waxaanu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mustafa Cismaan. Waxaan ahay madaxa suuqgeynta shirkadda Transfer Galaxy. Waxaan ku suganahay dalka Germany, khaasatan magaalada Frankfurt. Runtii maanta arrimaha halkan aan u joogo ama arrimahaan u imi ayaa waxa uu yahay inaan daha furnay xafiis cusub oo aad u ballaaran oo aad u qalabaysan. Runtii Transfer Galaxy waxay mar walba ka fikiraysaa sidii ay u kori lahayd ama ay runtii hore ugu socon lahayd. Waxaa kaloo ay ka fikiraysaa sidii ay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kaleba ay ugu adeegi lahayd. Transfer Galaxy runtii waa ka dharagsantii waa xawlaad casriya, adigoo gurigaaga jooga amaba goobtaada shaqo jooga inaad lacag ka dirsan karto. Transfer Galaxy waxa ay kaga duwan tahay shirkadaha kale inay dhinaca qiimaha iyo dhinaca serviceka waxyaaba badan ba runtii aanu kaga duwannahay. Waxaa kaloo ay shirkadu laftigeedu ay qeyb weyn ka tahay korinta dhinaca luuqadda Soomaaliga. Transfer Galaxy haddii aad booqato, waxa aad markiiba aad ku hagar baxaysaa waa luuqadda Soomaaliga. Runtii arrimahaas oo dhan sharaf bay noo tahay.
Mustafa Cismaan ayaa dhanka kale tilmaamay in xafiiskan shirkaddu ay Jarmalka ka furatay uu fursad u yahay shaqo abuurka ay dhowaan soo bandhigi doonaan iyo fursado shaqo.
Maantana halkan waxaan u joognaa inaan xafiiskan daahfurno. Waxa uu runtii xafiiskan qeyb weyn ka noqonaya amaba uu yahayba dhinaca Soomaalida ee khaasatan Germany degan inay iyaga laftigooda shaqo abuur u tahay. Arrimahaasoo dhan baa runtii xafiiskan uu koobsaday. Waxaan ugu bashaareynayna inta aan naga warhayn inay naga soo war doonaan, telefoonka xafiiska Germany ay naga soo wici karaan. Intii hore ee runtii shirkadda ku xidhnaydna waxaan iyaga laftigooda ugu mahad celinayaa sida fiican amaba sida ay nooga warhayaan inay iyo sida ay macaamiil noogu yihiinba. Dhammaanteen waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed.
Und wir haben jetzt auch ein Büro in Frankfurt am Main in Deutschland. Wir wollen noch besseren Service anbieten, noch näher an unserer Community sein, noch mehr für die Somalis tun. Und wir sind dankbar für jeden einzelnen Kunden. Wir wollen, dass ihr Geld in Sekundenschnelle überweisen könnt.
We are having a new office in Frankfurt, Germany, and we are making sure in order to get in the near of our community and different communities to reach them and to make a service for them in order to send money in a few seconds.
Shirkadda xawaaladaha ee Transfer Galaxy, oo ka mid ah shirkadaha xawaaladaha lacagaha gudaha iyo dibadda kuwa ugu dhaqsaha badan leh uguna casrisan qarnigan ay ku guda jirno, ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee xafiis sidan oo kale ah ka furata dalka Jarmalka. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.